Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u ambabaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo laba arrimood aan u baxayo. Midda koowaad waxaa weeye howlo la xiriira arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo aan ballamo ka lahayn, insha Allahu, in qeybta u dambeysay aanu u tagno meeshaas kusoo gabagabayno. Heshiiskaas ayaan rajeynaya u noqon doono mid mirdhal u noqon doono Puntland horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo xiriir ka dhexeeya Etoobiya iyo Puntlandba. Sidoo kale waxaan muddo 2 beri ka qayb geli doonaa shirkii Tana Forum oo isugu imaan doonaan madax badan oo ka tirsan Afrika, lagaga hadlayo arrinta u muhiimsan ay tahay waqtigan isaga ah xaaladda nabadgelyo ee qaaradda iyo gaar ahaan geeska, oon ognahay innaga laftiga iyaga inaan xaalad gaar hadda ku jirno, rajeynaynana marka in wadahadalkaasi uu noqon doono mid address gareeya ama taabta howlaha ka socda amniga ee ka socda Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaanba. Labadaas ujeedo wey waxaan u tegaya, insha Allahu, kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Waa mahadsantihin.